Kulan wanaagsan, halkani waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno falanqeeye Cabdinuur Daahir oo diiradda aan ku saari doono magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waxaa ka soconaya shir ay isugu tageen dalalka Africa, kaas oo looga hadlayo iskaashiga xiriirka dalalka Africa iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Waxaana shirkaasi inta badan diiradda lagu saarayaa sidii wax badan oo Africa kaga xiran danaha Turkiga ee loo gaari lahaa. Haddaba qadka Skype-ka ee magaalada Istanbul waxaa si toosa ugu jira Cabdinuur Daahir oo ah falanqeeye. Waxaan wax badan ka weydiin doonaa danaha Turkiga uu ka leeyahay Africa, Soomaaliyana qayb ay ka tahay, iyo sidoo kale shirkan iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadlayo. Cabdinuur, Goobjoog kusoo dhowow haddaad imaqleyso. Marka xiga waxaad sharaxaad inaga siisaa shirkan iyo ujeedkiisa waxa uu yahay.
Waa mahadsantahay weliye, waa ku dhowahay. Waxaan salaamaya dhammaan dhegeystayaalka idaacadda Goobjoog. Shirkan waxa uu furmay maalintii shalay ahayd oo 17-ka bisha Decembera, maanta ayuuna soo xirmayaa. Waxaa kasoo qayb galay 13 madaxweyne oo dalal kala duwan oo Afrika ka socota, ilaa maaragtay 40 maaragtay wadan oo Afrikaanana dad matalaya ayaa ka qayb galaya, iyo hay'ado iyo maaragtay sharikado. Waxaana looga hadlayaa iskaashiga Turkiga iyo Afrika, khaasatan maaragtay dhanka horumarka, waxbarashada iyo caafimaadka. Saddexdaas ayaa xoogga lagu saaray shirkan. Shirkaguna waa shirkii saddexaad ee arrimaha iskaashiga Afrika iyo Turkiga looga hadlayo. Kii koowaad waxa uu magaalada Istanbul ka dhacay sanadkii 2008-da. Kii labaad magaalada Malabo ee Equatorial Guinea ee galbeedka Africa ku taalla ayuu 2014-ka ka dhacay. Kanna isla bishan ama sanadkan 2021-da dhammaadkeeda ayuu magaalada Istanbul ka dhacay. Waxaana la maaragtay la rajeynayaa iskaashiga labada dhinac, haddii aala dhanka dhaqaalaha, haddii aala dhanka siyaasadda, haddii aala dhanka diblomaasiyadda iyo ciidankaba, maaragtay inuu kor usii qaado. Turkiga xiriirka uu leeyahay Africa maaragtay inuu maaragtay fagaarayaalka caalamka si aad iswa kaashadaan oo maaragtay dhanka diblomaasiyadda ayaa la filayaa, ma garata.
Dowladaha caalamka marka la eego tartan xoogan ayay ugu jireen sanadihii dambe ee dalalka Africa ku yaala, iyagoo dana gaara kale. Marka Turkiga muxuu ka aaminsan yahay dalalkan?
Africa saa sheegtay waa qaarad tartan fara badan loogu jiro, wadamo kala duwan oo caalamka ka duwan, maaragtay adduunyada horumartay iyo adduunyada haddaba horumaraysa ama Asia ay kusoo luga leeyihiin. Waxaan ognahay inay jiraan shirar badan oo la yiraahdo sida Shiinaha iyo Africa, Faransiiska iyo Africa, Maraykanka iyo Africa, Ingiriiska iyo Africa, India iyo Africa. Turkiguna kuwaasuu la mid yahay. Africa waa qaaradda adduunka ugu dhaqaalaha badan, maaragtay kobaca wanaagsan, mustaqbalka xagga dhaqaalaha iyo xagga dadkaba waxaa la qiyaasayaa oo la sheegayaa Qaramada Midoobay markii la fiiriyo warbixinada ay soo saartay inuu Africa noqon doono. Sidaas darteedna waxaa loo tartamayaa Africa qolo walbaba inay xiriir la yeelato. Laakiin arrinta muhiimka ah oo meeshan in laga sheega mudan ayay tahay, Afrikaanka laftirkooda cayaarta way fahmeen, wadanka maaragtay qaaradooda 54 dal oo kala duwan ka kooban in manfaco fara badan taalo, mustaqbalkuna halkan yaalla way fahmeen. Sidaas la aligeedna istiraatiijiyooyin ay maaragtay adduunka kula falgalaan oo isku socodka Africa dhexdooda marka hore ay ganacsigooda isu furaan ayay go'aan ku gaareen, oo Afrikada solidarity aad iyo maaragtay ma dhexdooda ay iskaashi marka hore sameeyaan si ay caalamka ay fagaarayaalka caalamka ay maaragtay xoog iyo magac iyo muunad ugu yeeshaan. Waxaan ogsoonahay ururka African Union ama Midowga Africa ee 1963-dii la aasaasay, waxaa reform ama isbeddel lagu sameeyey 2001-da, ayadoo magacii laga bedelay si isbeddelka adduunka uu ula jaan qaado. Sababta ay tahay adduunyada waa isbedeshay, dagaalka qabooba adduunka waa dhammaaday. Marka adduunkana waxaa ka bilaaba waxa loo yaqaano globalization ama isku xirnaanta ama edegeynta adduunka oo dhan. Arrintaas marka si ay uga maaragtay ay uga taabagalaan ayaa magacii laga bedelay. Haddana shirkan waxaa aasaaskiisa qayb ka ahay Union Africa, Midowga Africa ayaa Afrikadoo dhan matalaya, wax ka aasa macnaha wax ka qaban qaabinaya, halka Turkiguna 50% uu qaban qaabinaya. Marka waxaa muuqata Afrikaantu inay fahmeen arrinta. Hadda waxaan ognahay sanadkan horaantiisii inay dhaqan gashay istiraatiijiyadda loo yaqaano Africa Free Continental Economic Trade, ama wadamada Africa oo dhan inay isu furmaan oo dhaqaalahooda isu furmo oo hal qaarado wada ganacsadaan oo dhexdooda ganacsiga ka jira uusan caqabado iyo canshuuro fara badan uusan yeelan. Wadamo badan oo Afrikaana hadda waxay ay u xusul duubayaan inay hal baasaboor iyo hal suuq iyo hal lacag ay yeeshaan. Integration waxa loo yaqaano isdhexgalka dhaqaalaha iyo dadka ayaa socda. Marka Arrimahaas Afrikaanku aaday u dareemeen runtiina. Waxyaalaha ay raadinayaan oo hadda ay Turkiga ka raadinayaan ama Afrikaanku ay Turkiga ka rabaan waxaa ugu weyn kow in maaragtay waxaan ognahay Africa inay wadamo soo koraya ay tahay, marka inay dhaqaala ama maaragtay investment ama maalgelin ay ka helaan Turkida maaragtay ay aad u danaynayaan, ama foreign direct investment waxa loo yaqaano. Waxay sidoo kale wadamada Afrikaanku waa wadamo ku tiirsan inta badan gargaar shisheeye ama development aid waxa loo yaqaano, waxaana inta badan ka helaan wadamada reer galbeedka ah. Gargaarkaasna shuruudo ayaa ku xiran. Marka shuruudahaas ma aragtay ku tiirsanaanta ay reer galbeedka ku tiirsanaayeen inay yareeyaan oo ay Turkiga ay ka helaan gargaar ayay rabaan. Sidoo kalena danaha ay kaleeyihin waxaa kamid a wadanka Turkiga waa wadan cimlaaqi, waa wadan weyn, waa wadan boqortooyadii Cusmaaniyiintu ay ka tali jirtay, waa wadan dowlad dhiska iyo dimuqraadiyadda ku fiican. Marka wadamo badan oo Afrikaan waxay isku dayayaan inay khibraddaas iyo teknolojiyaddaas ay kasoo qaataan si dalalkooda ay ugu horumariyaan. Ugu dambeynna Africa waa qaarad xasaraad fara badan iyo dagaalo fara badan iyo maaragtay dagaalo sokeeya ay ka taagan yihiin. Waxaa jira dowladaha qaarkood in aysan gobolladooda aad u maamulin ama dalkooda aysan wada maamulin. Waxaa jira ururo aan dowli ahayn oo maaragtay ama qaarkood gooni isu taaga ama qaarkood ma argagixisaa inay dagaalo ka wadaan. Markan waayihii ugu dambeeyey dhanka teknolojiyadda aad ay ugu fiicnaay, khaasatan hubka. Marka waxaan ognahay diyaaradaha aan duuliyaalka lahayn iyo wax lamida inay leeyihiin Turkigu aad ugu horumaray. Wadamo badan oo Afrikaana oo meelaha maaragtay argagixisadu ay ka dagaalamtay sida gobolka Saaxil loo yaqaano iyo galbeedka Africa, wadamo badan oo kamidana arrimahaas difaaca cirka iyo dhulka iyo maaragtay iyo teknolojiyadda Turkiga inay doonayaan ayaa meesha ka muuqata.
Waxaan la soconnaa Turkiga in waqtiyadii dambe xusulduub uu ugu jiray sidii Africa xiriir wanaagsan ula yeelan lahaa. Marka xiriirkan goormuu soo bilowda ogaantaada?
Turkigu xiriirka tooska ah ee Africa la leeyahay waxa uu soo bilaabay 1950-meeyadii ama maaragtay 60-meeyadii marka wadamada Africa ay xornimada heleen. Laakiin si toosa inuu Africa usoo galo oo wax maaragtay la qabsado oo galaangal la yeesho waxay soo bilaabatay 1998-dii iyo kadib markii xisbiga hadda waddanka maamulo ee la yiraahdo xisbiga cadaaladda iyo horumarka AK Party ee madaxweynaha Erdogan uu guddoomiyaha ka yahay, markii uu awoodda waddanka qabsaday 2002-dii ilaa hadda ayay arrintaasi ma aragtay ay horumar weyn gaartay. Isu socodka ma ganacsigu aad u horumaray, diblomaasiyaddu aad u horumartay. 2003-da Turkigu Africa waxa uu ku lahay sagaal embassy ama sagaal maaragtay waxa loo yaqaano safaaradood. Maantana wuxuu ku leeyahay 43 safaaradood. 2003-dii Africa xiriirka dhanka maaragtay wax isdhaafsiga ganacsiga ama xajmiga ganacsigu wuxuu ahay 4 bilyan, maanta wuxuu marayaa in ka badan 26 bilyan. Marka waxaas oo dhan waxay kutusayaan iskaashiga ma aragtay iyo xiriirku meesha uu gaaray. Turkigu waxa uu noqday wadamada Africa aadka looga hadalhayo hadda oo ganacsigooda ma aragtay ay aad u galaan sharikadaha Turkida ah ee ma aragtay ee private sectorka ah. Africa waxaan ognahay dhismooyin badan iyo horumara ka socda iyo maaragtay laamiya la dhisayo iyo tareeno la dhisayo. Waxaas wax ka dhisaan tareenka hadda ma aragtay Ethiopia dhismay ka wadaan oo gobolka Tigray hadda dagaalku ka bilowday ilaa Addis Ababa isku xiraya. Magaalada waddanka Tanzania tareenada ka socda dhismay ka wadaan. Afrikada kale aaday u maalgashteen. Marka howlahaas runtii Turkigu wuxuu isku dayaa inuu la tartamo Shiinaha, wuxuu isku dayaa inuu la tartamo wadamada kale oo reer galbeedka ee marka hore wadda Africa maaragtay saameynta ku lahay sida Faransiiska oo gobolka bariga gobolka maaragtay galbeedka Africa. Marka waana saa kuu sheegay, mustaqbalka iyo dhaqaalaha iyo horumarku Africa ayuu yaalaa. Africa waa qaaradda labaad ee adduunka ugu dadka badan markii Aasiya laga soo tago, laakiin 50-ka sano soo socota waxaa laga yaabaa in qaaradda adduunka ugu dadka badan ay tahay, sababta ay tahay dad badan oo dhalinyaro ah. Dadkeedu waa dad dhalinyar, dad fara badan ayaa dhalanaya. Hooyada Afrikaanka celcelis waxaa lagu tilmaamaa toddoba cunug inay dhasho, halka kuwa reer galbeedka celcelis labo ay dhalayaan. Marka macnaheedu waxay tahay 50-ka sano soo socota in demographiga adduunka uu aad isu bedeli doono, halkaasna ma aragtay suuq uu ka jiri doono. Meesha dadka ku bato waxaa macnaha waxaa baahi ayaa ka imaan doonta in masha la geeyo ma aragtay productiga ama waxa lasoo saaro ma aragtay dooyinka iyo dharka iyo dawada iyo wax walba. Suuqyadii awal dadka loo geey jiro maaragtay reer galbeedkana dadkooda hoos u socdaa wuu yaraanayaa. Marka Turkigu arrimahaasu dareemay, waana runtii waa arrimo aan isleeyahay waa qof kasta waa dareentay hadda.
Shirkan ka soconaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, Soomaaliya marka la eego maxaa dano ugu jirta?
Soomaaliya waxaan ognahay waxay ka mid tahay wadamada ka faa'iidaystay galaangalka Turkiga ee 20kii sano ugu dambeeyey Afrika ka socday. Waxaan ognahay 2011kii inuu Turkigu howlgalkii ugu weynaa ee bini'aadinimo ee taariikhda Jamhuuriyadda Turkiga xuduudihiisa meel ka baxsan uu ka fuliyey inuu Soomaaliya ka fuliyey, majaaco fara badan oo dad ku dhow maaragtay rubac milyuun dad ama 400,000 oo dad maaragtay dhibaato ku habsatay inuu maaragtay usoo gurmaday Soomaaliya iyadoo markaas xirxiran oo cid imaanaysa ay jirin. Kadibna markii majaacadii ay dhamaatay kadib meeshii in loo bedelay mashaariic horumarineed oo dowladeed aaled ciidamada oo tababar loo furayo, saldhigga ugu weynaa Turkiga uu Afrika ku leeyahay, caalamka uu ku leeyahay uu Afrika, safaaradda ugu weyn oo Turkigu caalamka uu ku leeyahay, meelaha adduunka waxa safaarada uu leeyahay oo dhan Soomaaliya ka furtay, hay-adihiisu inay dalka meelo kala duwan ka shaqeeyaan, infrastructurekii iyo laamigii inay dhisayaan, ganacsigii inay ku jiraan. Marka waxaan isleeyahay Turkigu waa waddan maaragtay Soomaalida aaminsan in wax lala qabsan karo. Waa waddan aan aaminsanayn Soomaalidu ama Soomaaliya inay tahay meel argagixiso iyo qabyaalad kaliya ay ka jirtee, meel mustaqbal ka jiro ay tahay. Sidaas la'aligeedna dowladda Soomaaliya in xiriirkan joogteeyo oo maaragtay hore loo sii wado dan ayaa ugu jirta, shirarkan inay ka qayb gasho dan ayaa ugu jirta. Dowladihii tan ka horreeyena sidaasi usoo joogteeyeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii aaleed maaragtay Sheekh Shariif. Dowladaha hadda soo socdana waxaan rajeynayaa inay sii wadaan xiriirkan oo halkiisa uu kasii socdo.
China marka la eego wadamada Africa xiriir dhow ayuu la lahaa. Haddana waxaa muuqanaysaa in dowladda Turkiga xusulduubka dhankeeda ay ka gashay. Marka tartankaasi laftirkiisa marka aad eegto Africa oo ah dalal soo koraya, maxay tahay danta ugu jirta ayaad is leedahay?
Weliga waa iga go-a umaleyna.
China sanado badan xiriirka Africa iyo sidoo kale sidii horumar loogu sameyn lahaa ayay kala shirayeen. Haddana Turkiga ayaa kusoo biiray. Marka baratanka labada dhinac marka la eego, Africa maxaa dan ama faa'iido ugu jiri karta?
Africa horta in lagu soo tartamo oo tartan maaragta loo galo faa'iido ayaa ugu jirta. Faa'iida ugu jirta waxa ay tahay maalgashi fara badan ayay helayaan. Tartanku mar alla oo quwado cusub ay kusoo biiraan lacag badan ayay helayaan. Sidoo kalena tartankaas sida ay ku maaragtay ku maareeyaan oo si tag maaragtay caqli ku jira oo aqooni ku jirta hadday ku maareeyaan, macnaheedu waxa uu noqonayaa Africa ayaa ka faa'iidi doonta. Mararka qaar waxaa laga yaabaa wadamada dibadda ka imaado inay Africa dhexdeeda isku dagaalaan, inay hubab dad kala duwan ka iibiyaan, inay dowladihii madax banaanidoodii iyo maaragtay isla socodkoodii ama midnimadoodii dhulood dhul ahaaneed inay farageliyaan. Marka haddii dowladaha Africa ay siyaasad arrimo dowladeed oo macquula ay la imaadaan si maaragtay individual ama dal ahaana, sidoo kalena continental ama maaragtay qaarad ahaan ay African Union xoojiyaan, dhexdooda ay solidarity ama waxa loo yaqaano isla shaqayn xoog leh ay muujiyaan, inay faa'iidi doonaan oo faragelintaas banaanada ka imaanaysa iyo lacagahaas faraha badan oo qaaradda soo gelaya inay meeshii loogu talagalay ay marsiiyaan ayaa muhiima. Waxaase xusid mudan, Shiinuhu muddo badan ayuu Africa aad iyo aad ugu lug lahaa, khaasatan markii dagaalkii qaboobay adduunka u dhammaaday 1990kii. Laakiin Shiinaha waxaa lagu eedeeyaa kaliya inuu isagu uu ganacsi bis uu xoogga saaro, uusan xoogga saarin dhanka dowlad wanaagga, dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka, oo haddii waddanka uu genocide ka dhacayo ama waxa loo yaqaan xasuuq uusan waxba ka gelin, asagoo lacag un bis uu raadinayo, dowladahana uu deyn siinayo. Intaas un baa lagu eedeeyaa. Turkigu waxa uga duwan yahay Shiinaha, waa waddan dimuqraadiya, waa waddan waddankiisa ay doorasho ka dhacdo, waa waddan ma aragtay aan faragelinayn ma aragtay arrimaha siyaasadda iyo midnimada wadamada ma aragtay uu markaas la joogo. Waa waddan ogol waxa loo yaqaano aan isla guulaysano ama win-win principle. At the same timena waa waddan ma aragtay reer galbeeda oo ma aragtay institutionada reer galbeedka, haddii aleed European Unionka ama Midowga Yurub lug ay kula jirto, haddii aleed gaashaanbuurta NATO waddanka labaad ugu ciidanka badan ay tahay. Waa waddan ma aragtay islaama oo wadamo badan oo Afrikaana islaama ku badan, oo muxuu ahay ururka maaragtay OIC ama munadamatu maaragtay tacaawun islaami, wadamo badan oo ka mid ah 57da wadan oo ma aragtay ururkaas ku jirta, dhawaad half waa Afrikaan ama kala bar waa Afrikaan. Marka Turkigu mar waa Asian, mar waa Yurub, mar waa Islaam, mar waa dimuqraadi. Waxyaalahaasuu uga duwanaa karaa Shiinaha, laakiin tartanku mar walba waa tartan, waana la isla joogaa.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdinuur Daahir oo ah falanqeeye Ayaa inoo sharaxayay ama wax aan ka weydiinay shirka dalalka Africa ee ka soconaya magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kaasoo Soomaaliya ay qeyb ka tahay. Cabdinuur, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, walaalka.